Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa naga dhigay ummad islaam ah, na siiyey nimcadan aadka u weyne islaamka, na siiyey oo noogu deeqay nimcooyin kaloo fara badan ay ugu horeyso caafimaadka. Alxamdulilaah, Ilaahay uu noo siyaaday intaan haysanana sii, intii walaal ee kurbaysan Ilaahay subxaana watacaala kurbadaha ka qaado, intii murugaysan Ilaahay subxaana watacaala murugadaha ka qaado, intii awlaad raadis ah Ilaahay subxaana watacaala awlaad barakaysan oo baariyaal ah ha siiyo, intii haysatana Ilaahay subxaana watacaala ha inoo barakeeyo oo baariyaal ha inooga dhigo, intii guur raadis ah oo uu guurka kasoo daahay Ilaahay subxaana watacaala guur kheyr qaba oo xalaal ah Ilaahay subxaanahu watacaala ha siiyo. Qof kastana muraadkiisa oo aan macsi lahayn Ilaahay gacanta midig ha u saaro. Aamiinteenna iyo aamiinta malaa'igtana Ilaahay ha kulmiyo. Intaa kadib walaalaha kheyrka jecel, aan isxasuusino ku sallinta xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim innaka xamiidun majiid. Khayrka oo dadka lala wadaago ama khayr inaad dadka tusto waxay ka mid tahay waxyaalaha faa'iidada leh. Haddii aad maanta wax khayr leh dadkii la wadaagto, ama qof khayr uu soo dhigay aad qof tusto oo qofkii ka faa'iideysto oo qalbigiisa khushuuco oo qofkii khayrkaas ama wanaaggaas sameeyo, adiga ajarkaas oo kale ayaad leedahay, qofkiina ajarkiisa ayuu leeyahay. Maxaa ka faa'iido badan? Marka mar walba khayrka ayaa mudan in dadkii lala wadaago, in la faafiyo, si adigana aad ajar u hesho, ummadii kalena ay uga faa'iideystaan. Walaalaha sharafta leh, waxaan ka hadli doonaa maanta suurad ka mid ah Qur-aanka oo runtii ah suurad aad iyo aad u weyn, aad iyo aadna u qiimo badan, qisas ku saabsan iyo faa'iidooyinka ay leedahay suuraddan. Suuraddan waxaa la dhahaa wadnaha Qur-aanka ama qalbiga Qur-aanka ayaa la dhahaa. Suuraddan qofkii aqriyo Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu ugu dambi dhaafaa. Qofkii maalinkaas akhriyay suuraddan hadduu uu dhinto, Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabul qabriga ayuu ka badbaadiyaa. Suuraddan waa suurad ay wanaagsan tahay in loo akhriyo dadka dhintay si uu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dambi dhaafo, uguna fududeeyo su-aasha qabriga, ugana badbaadiyo cadaabul qabriga. Suuraddan waa suurad aada u weyn, waxaana lagu magacaabaa Suuratu Yaasiin. Suuraddan waxay ka mid tahay suuradaha la isku daaweeyo. Suuraddan waxay ka mid tahay suuradaha Ilaahay subxaanahu watacaala loogu xirsi xirto oo kaa xijaabaya shayaadiinta, insiga, jinniga, sharta, sixirka, xasadka, isha, caynta oo dhan ayay kaa xijaabaysaa suuraddan. Suuraddan waa difaac adag. Suuratu Yaasiin waa suurad aad iyo aad u weyn, aad iyo aadna u qiimo badan. Haddaba qisas laga arkay suuraddan ayaan rabaa walaalaha khayrka jecel in aan maanta idinla wadaago. Qisadeena koowaad waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri, waxaan soo gatay baabuur aan ku riyoon jiray oo riyadeyda ahaa ayaan soo gatay. Baabuurkan waxaan mar walba u qaadan jiray shaqada. Waxaan is arkay markii aan helay baabuurka kadib in aan noqday qof caajis badan, shaqadii inaan sidii ugu firfircooneen. Yacni waxaan arkay isbeddel aad iyo aad u weyn. Waan yaabanaa oo waxaan islahaa waxaad heshay baabuur, waxaad tagtaa shaqada adigoo qabo oo baabuurkaaga wato, ma lugaysid, kama fikirtid baabuur iyo waxyaalahaas. Maxay tahay dhibaatada caajiskan ku haysata kugu sababtay? Maadaama qofka haddii uu horumar sameeyo ama shaqadiis waxyaalihii u fududeyn lahaa oo uu helo, Ay ahayd qofki inuu horumar sii sameeyo oo shaqadiisii ku dadaalo, laakiin hadda waxay tiri shaqadeeda caajis, dadkii oo dhan way ila yaaban yihiin. Heer waxaan gaaray xataa lii dhaho markii aad baabuurka heshay shaqadaadu waa nacday, waxaad u eg tahay qof aan shaqaysan doonin. Waxaan u baqay in shaqadii layga buriyo. Waxaan habeen iyo maalin akhrin jiray Suuratu Yaasiin. Ayaan habeen iyo maalin akhrin jiray. Waxaa dhacday, ayay tiri, muddo kooban kadib in Ilaahay subxaanahu watacaala arrin muhiim ah ka shifay, taasoo ah inaan ogaaday sixir baabuurkayga lay dhigay, sixirkaasoo la rabay in nolosha liiga rido. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa i tusay, Ilaahay ayaa kashifay dadkii sixirkaas dhigay. Kadib markaan habeen iyo maalin, subax iyo galab akhrin jiray suuraddan aadka u weyn ee Suuratu Yaasiin. Qisadana labaad ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri, waxaan dhigan jiray jaamacad. Waxaa jiray maado aad iyo aad u adag oo aan aad u necbaa. Waxaa dhacday maadadaas in macalinka uu noo sheegay in la geli doono imtixaan, weliba imtixaan deg deg ah. Waan ogaa, ayay tiri, haddii aan imtixaankaas galo inaan dhacayo, waayo waqti ma haysanin, waqtina lama siinin. Maadada fahamkeeda aad ayaan ugu liitay, wuu igu adkaa, waxaan sameeyay ayaan garan waayey. Waxaa intaa dheereed macalinka maadada dhigayo inuu ahaa macalin adag oo aad iyo aad u adag oo aan ardayda ka yeelaynin macalin oo maadada noo dibdhig iyo waan diyaarsanaynaa. Waxaan akhriyey, ayay tiri, Suuratu Yaasiin 41 mar ayaan akhriyey Suuratu Yaasiin. Waxaa la gaaray maalinkii imtixaanka la geli lahaa. Maalintii ka horreysay waxaan aaday jaamacaddii. Si kadiis ah ayaan ku iri macalinkii, macalinow, maadadan maad noo dibdhigtid, maadaama ay aada noogu adag tahay oo aanan haysanin waqti nagu filan oo aan ku diyaarsano, waxaan ka baqaynaa inaan dhacnee. Macalinkii asoon war kale iyo hadal kaleban igu soo celinin ayaa wuxuu yidhi, waayahay, waan idiin dibdhigay. Waxay igu noqotay, ayay tiri, arrin lama filaan ah oo aan fili waayey. Sidii ayaa imtixaankiina loogu dibdhigay. Waxaa dhacday semesterkaas markii aan dhammaynay in haddana aan mar kale akhriyay 41 mar Suuratu Yaasiin, anigoo Ilaahay ka baryaya in uusan macalinkaas noo soo celinin oo uusan maadadaas noo dhigin, maadaama aan isfahmi weyna macalinkaas oo macalin kale oo ka fiican Ilaah noogu bedelo. Waxay tiri semesterka markii la furay jaamacadda, maadadaas macalinkaas unbaa awal dhigi jiray, laakiin waana laga bedelay annaga oo macalin cusub ayaana loo keenay oo naxariis badan oo dabacsan oo ardaydii fahmaya oo duruuftooda fahmayo. Alxamdulilaah, waan yaaba, ayay tiri, siday mucjiso u tahay Suuratu Yaasiin. 41 mar ayaan akhriyaa, waxaan u baahdana Ilaahay subxaanahu watacaala waan weydiistaa, si deg deg ah ayaan u helaa, ayay tiri, wixii aan u baahnaa. Imtixaankii aan ka cabsi qabay Ilaahay waa noo dibdhigay. Macalinkii markii aan Ilaahay ka baryay inuu naga bedelana, alxamdulilaah, macalin kaloo fiican ayaana loogu bedelay. Arrinta yaab kale ayaa waxay ahayd maadadaas macalinkaas keliya inuu jaamacadda ka dhigi jiray, oo ay ahayd arrin lala yaabo in maadadaas macalinkaas laga bedelay. Annaga ayaana ahayn dadkii ugu horreeyey ee macalinkaas maadadiisa laga bedelay. Sidaas ayuu Alle subxaanahu watacaala iigu fududeeyey arrimahayga, iiguna aqbalay ducooyinkayga kadib markii aan akhriyey Suuratu Yaasiin. Runtii Suuratu Yaasiin waa suurad aad iyo aad u qiimo badan, aan ka faa'iideysano, walaalaha kalena u shargareyno si ay u baraarugaan ugana faa'iideystaan suuraddan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.